Itoobiya waxay bilaabaysaa dhismaha guud ahaan ugu dheer waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana uu ka kooban yahay 62 dabaq, iyadoo ay yeelan doonto shirkadda korontada ee dalkaasi. Dhismaha markii hore waxay ahayd in la bilaabo sanadkii 2023-kii, hase ahaatee waxaa hakiyey arrimo dhaqaale xumo iyo caqabado farsamo, waxaana ku baxaysa lacag dhan 445 milyan oo dollar. Daartani waxaa laga taagayaa meel u dhow fagaaraha Mexico Square oo ka tirsan degmada Kirkos. Cabir ahaan dhulka uu ku fadhiyaana waxa weeye 190,800 oo mitir oo isku wareega. Jooga uu dhulka ka kacayaana waxa weeye 327 mitir, isagoo ka sara mari doona dhismaha bangiga ganacsiga ee Itoobiya oo dherarkiisu yahay 209 mitir. Shirkadda korontada ee Itoobiya ayaa baadi goobaysa shirkadaha dhismaha ee haysta dhaqaalo wanaagsan, isla markaasina farsamadoodu ay fiican tahay oo si habboon u qotomin kara daartani ka kooban 62-ka dabaq. Waxaana shirkadda korontadu ay xidhiir la samaysay shirkadaha caalamiga ah ee nashqadeeya dhismayaasha, iyadoo sidoo kale baadi goobaysa shirkadaha awoodda u leh inay dhismaan dhismayaasha cirka ku shareeran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.